Waxaan u mahadnaqayaa murashax madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, Mudane Xasan Sacad Saajin. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay qada sharaftan ee sida quruxda badan usoo qaabilay soona camiray. Waxaan halkan baaqu wuxuu daaran yahay ajandaha la isugu yimid maanta. Horta waa ciid mubaarak, waana iska warqab iyo iska warhayn, intaa un buu daaran yahay. Kolley Carabtu waxay tidhaahdaa: "Allabiibu yafhamu fi ishaara." Ninka caqliga leh ama caaqilkihi ishaaraduu fahmaa. Markaa inta u badan bulshadu kolley waxay filayaan waxaa la isugu yeedhay maanta ama topic-ga la isugu yeedhay wuxuu daaran yahay, way akhrisan karayaan. Anuuna kusii dheeraanaynin, waxaan u sheegayaa in loo baahan yahay nabad, walaalnimo, wada noolaasho, wax wada qabsi iyo isku duubnaan. Intaasi waa ajandaheenna haddaynu nahay gobolkii Awdal. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Nin wax haysta wax loogu daraa." Markaynu innaga isku duubnaano, een danaheenna ka tashanno, een baahiyaheenna priority-ga sheegno, iyo xukuumadda inta kale loogu daraysa, een amniga iyo difaacna ilaashano. Taa mid looga warwarayo gobolka Awdal ma aha. Waa dhaqan soo jireena, waa ummad xadaarad leh, waa dad ku dhaqan isku haynta ama social integrity-ga iyo wax wada lahaanshaha iyo kala dambaynta iyo xushmadda iyo ixtiraamka. Taasina runtii waa mid aad looga mahadnaqayo. Runtii waxaa xushmad mudan in la xusana ay mudan tahay oday dhaqameedkeenna oo mar kasta oo war dheerali soo baxo gudka u qaata, hawshaana isku daya inay majaraha u aasaa, islamarkaana xalliyaan khilaaf kasta oo gobolka yimaado. Waana runtii waxa loo baahan yahay inuu caqligu shaqeeyo, waana sidii loo baahnaa. Taasina xalkeeda odayaasha iyaa mar kasta inagu matala, hawsha kastoo jirtana xalliya. Aadna waan uga mahadnaqanaa runtii. Iska warqabka bulshada iyo isku hayntuna waxay qayb lixaadle ka qaadataa in hawl kasta oo taagan la isla arko, la isla eego, isla markaana la asiibo sida ugu habboon loo maareeyo. Waxaan filayaa annagu dhalinyar baan nahay, intii naga waaweyneyd iyo odayaashii hore xukuumadda soo maray intaaba inay u dhabar adeegayeen, saxaabadana u tumayeen siday mar kasta mashaqada taagan u sixi lahaayeen. Iminkana gobolka Awdal balaayo ka taagan ma jirto. Dariiqadii baa inoo dhismayo sugaynaa, ceelashii biyaha inoo socda, iskuulladii baa socda. Alxamdulilah baanu ku jirnaa, iyo nabadqab iyo wanaag iyo horumar. Meel laga degan ma jirto. Bulshaduna dhaqanka iyo waxay isku dhaaftaa sida ay ula falgasho hadba xaaladda taagan. Runtii gobolka Awdal meel aana qabiil iyo dagaal lagu yaqaano maaha, waana mid aad loogu mahadnaqay runtii markaad gobollada kale u eegto. Waxaan kaga tegayaa guntiya gabagabadii, hadalka waan dheereeyey, madax kalaa iga dambaysa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa madaxda ugu horeeyo murashax madaxweyne ku-xigeen ahna wasiirka ganacsiga, Mudane Xasan Sacad Saajin, oo runtii qabqaabada iyo iskubaridka qorshahan qadada maanta lahaa. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa bulshaweynta kala duwan ee rag iyo haweenba leh iyo dhallinyaro iyo cuqaal iyo waxgarad leh ee soo ajibay qadadan. Aad baad walaal mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.